Musharax madaxweyne Mudane Xasan Cali Khayre, ahna ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo dabcan waxaa gadaashayda hadda soo socda oo salaan diiran ka qaadanaya dadweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo isagu ka mida hogaamiyaasha ugu saamaynta badan ee dabcan shirkan ku casuuman, khudbaddana ka jeedin doona, ayaa wafdigiisa waxaa dabcan diyaaradda la socday odayaal dhaqameed, dhallinyaro, haween, xildhibaano iyo dabcan mas'uuliyiin kala duwan oo qayb ka ah ololihiisa iyo dabcan markaasi in dib markaasi loo doorto. Xasan Cali Khayre ayaa dabcan isagu lagu xasuustaa muddadii uu ra'iisul wasaaraha in uu ka shaqeeyey waxyaabo badan oo runtii arrimaha dhaqaalaha, midaynta ciidanka, shaqaalaysiinta dabcan shaqaalaha rayidka iyo waxyaabo badan, inuu ahaa ra'iisul wasaare aad shaqada ugu fiican. Haatanna dadku markaasi ay leeyihiin waa nin ku habboon in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya 2026. Xasan Cali Khayre ayaa muddada halkan uu joogo waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgelaysa shirka shacbiga reer Jubbaland. Maxamuud Soo Faysana, Shabelle TV, Muqdisho.